Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa gaara degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu u tagay sidii loo joojin lahaa colaadda ka soo cusboonaada deegaanada u dhexeeya degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi. Xadka labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya halkaasi dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo isku haysta dhulbeereed. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhowaan labada dhinac ay u midoobi doonaan sidii xal looga gaari lahaa colaadda halkaasi ka taagneed, isla markaana labada guddoomiye ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee arrintaasi gacan weyn ay ka qaadan doonaan.
Degmada Ceelbaraf maalmahan waxaa ka jiray dhibaatooyin badan oo dad walaala ay maaragtay xurguf ku kala dhex martay. Arrinkaas ayaan maaragtay xal u soo baxnay. Maamulka gobolka, anigoo guddoomiyihii gobolka ah, madax kalenta iyo mas-uuliyiin kalentana ay maaragtay soo socdaan. Dhanka kalena uu maaragtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan isagana uu Jalalaqsi soo gaaray si arrimaha ka dhacay maalmahan ka jiray qulqulatooyinka gobolka labada gobol, dadka deriska hoos maaragtay dagaalka dhex maray hawshooda loo xaliyo. Alxamdulilah, waxaan haddaa imiday la kulmay dadkii akhyaartii, odayaashii beledka iyo akhyaartii iyo dhallinyarada. Aada iyo aaday maaragtay ugu farxeen imaashadeena iyo maaragtay waxaa meesha ka jirana warbixin naga siiyeen. Waxaan maaragtay baaq nabadeed usoo jeedihaa dadka walaalaha ku dagaalamayo Jalalaqsi iyo degmada maaragtay Ceelbaraf ka dhaxle. Labadan dhinac oo dagaalamayo waa dad walaalaha, waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigiis. Dagaalkuna maaragtay wax wanaaga uu leeyahay male inuu dadka ehelkaa kala geeyo, dadka ehelkaa isnacaan oo xumaan iyo dhimasho iyo waxaa laga dhaxlaa barakac, waxaa in lagama dhaxlo. Maca daalika waxaa kaga daran dadkii shalay cadowga ahay, raggii la wada dagaalamayay oo hal dhinac iskala soo jeeda oo dhiigga isu shubayay oo naftiisu quurayay, ayaa maanta inay ayaga dhiigoodii iyo naftoodii ay maaragtay ayaga gacantooda ay ku baxdo waa wax aada iyo aad aan loo qaadan karin, aada iyo aadna maaragtay dhibaato noogu ah noona xanuujahayo. Marka dadka waxaan soo jeedaa walaalaha eh labada dhinac, akhyaarta waxgaradkooda iyo dhammaan maamulada ka jira maasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo dhan, waxaan rabnaa inay arrintaas dad walaala dagaalkooda wax kastoo jiro inay miiska wadahadalka inta la isugu yimaad si walaalnimo iyo wadahadal lagu dhameeyo.
Maalmihii lasoo dhaafay xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasoo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac kala gaaray, iyadoona odayaasha dhaqanka iyo dadka ka soo jeeda labada gobol ay ku baaqeen in lagu baxo colaadaasi uusan dhiig dambe ku daadan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.